Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, caadahu allahu calayna wa calaykum bilyumni waalbarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wixii laga yidhi kulankii xalay semifinalka koobka UEFA Champions League-ga, dagaalkii Chelsea iyo weliba Real Madrid, iyo weliba kulanka caawa midkaan laba ka qoslin doonin iyo City iyo PSG. Wixii laga yidhi kulankii xalay iyo kulanka caawa waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo weliba caalamka kubadda cagta, warar badan oo aan idinkaga soo ururinay. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga boganaysaan barnaamijka Maxaa Cusub.
Con el 2,
وعينه على الاستمرار.
Con el 5, Rafa Varane.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, like nagu dhiirageliya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa, islamarkaana si weyn loola socday koobka UEFA Champions League-ga. Ciyaar ka dhacday garoonka Alfredo Di Stefano oo habeen cajiib ah, islamarkaana roobku sida mihigaan oo kale isagu u ahaa, ayaa garoonkaasi waxaa ka dhacday ciyaar xiiso badnayd oo ay isku fara saareen wiilasha Thomas Tuchel iyo midka kale ee Zinedine Zidane. Naadiga Blues Chelsea oo duufaan oo kale garoonka usoo gashay ayaa dulmartay qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee Malaki, ka hor iyadu inta aysan ku guulaysan soo laabasho ciyaarta inay ka samayso. Laakiin goolka koowaad ee ciyaarta waxaa ku hormaray kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea wiilashooda, markii gool cajiiba uu dhaliyay xidiga Pulisic, kadib markii baas cajiiba uu ka helay General Rudiger oo isagu sida saaxirkii Samba oo kale kubad u soo qaanseeyey. Intaa wixii ka dambeeyey, sidoo kale Real Madrid iyaduna waxay gool ka heshay wiilkaasi Karim Benzema, kaasoo isagu badbaadiyey markabkii Zinedine Zidane oo isagu habeenkii xalaytole ku quusi lahaa garoonka Alfredo Di Stefano. Ciyaarta xiisaha badnayd ayaa lagu kala tegay gool iyo gool. Lugta dambe ayaana la go'aamin doonaa oo aanu garan doonaa cidda soo bixi doonta. Ciyaar qurux badan oo Chelsea ay soo bandhigtay iyo natiijo dhibaato badan aysan lahaan doonin, walow aysan sahlanayn oy Madrid iyadu ay ka heshay. Madrid ayaa hal shuud oo target iyadu markaasi ku turtay shabaqa Chelsea marka la eego wixii ka dhacay garoonka Alfredo Di Stefano, waxaana lagu soo xusuustay sanadkii 2003, 2004. Sidoo kale Paris Saint Germain ayaa la xusuustaa markaasoo wax shuud iyadoo aysan tuurin Sebtembar 2019-kii koobka UEFA Champions League. Thomas Tuchel ayaa iyagu weli unbeaten ka ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, labsadiisu afar jeer barbaro, midna waa ka guulaysanaya, waana tababaraha keliya ee dunidu idilba Los Blancos shan jeer wajahay isagoo aan markaa marna dhinaciisa dhulka la dhigina garoonka uga baxay. Pulisic laacibkii ugu horreeyey ee Maraykan u dhashay ayuu noqday wiilkan, isla markaana si rasmiya loo iclaamiyo inuu noqonayo kan keliya ee semifinalka gool ka dhaliya iyo kan ugu yar ee Blues gool uga dhaliyey. Karim Benzema 71 gool ayuu Champions League ka dhalinayaa, waa laacibkii afraad ee markaa naadiga kubadda cagta malakii tirada uga dhaliya, wuxuuna la sinmayaa xidiga Raul Gonzalez. Koobkii UEFA Champions League keliya waxaa ka gool badan Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Robert Lewandowski iyo weliba rag kale oo dunida caanka ah.
Xidiga Thiago Silva isagu waa laacib cajiiba. Garoonka intuu ku jira wuxuu noqday laacibkii ugu daaweynaa ee semifinalka Champions League ciyaara tan iyo sanadkii 2011 bishii Abriil. Markaa Ryan Giggs ayaa lagu arkay 37 sano 148 cisho isagu markaa loo diiwaangeliyey. Blues ayaa markaa doonaysa in wax badan ay ka samayso ciyaarta lugta labaad, laakiin marka la eego kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, wiilkeeda Christian Pulisic ayaa noqday isagu mid cajiiba. Wuxuu ku guulaystay muwaajahada markay timaado. Sidoo kale 13 jeer ayaa la tilmaamayaa inuu meel saaray gambiska marka laga hadlayo. Ku darso lix jeer ayaa la tilmaamaya qalad in lagu galay xalay tool intii uu ciyaarayay. Saddex jaanis waa abuuray. Absolutely, xitaa difaaciyan xalay toole unbelievable buu ahaa. Ima General Eder Militao isagu waa laacib kaloo Madrid u soo baxaya. Toddoba tackle buu isagu galay, dhammaantoodna waa ku wada guulaystay ciyaartii Chelsea iyo weliba Malaki dhex martay. Absolutely fantastic buu ahaa. Ima N'Golo Kante taariikh cusub buu isagu qorayaa marka la eego garoonka gudihiisa. Waxa uu ah xidigii keliya ee meel kastoo garoonka istaagay bal laga yaabay dunida kubadda cagta UEFA ay usoo oroday uu tiri: "Laacibka ugu fiican garoonka adiga mooyaane cid kale uma hayno." Wax kasta ayuuna ka sameeyey habeenkii xalay toole, kadib markii isagu xanjo oo kale u calaajiyey xidigihii qadka dhexe kooxda kubadda cagta Los Blancos. La Cruisan la arag walaa xitaa Modric, Casemiro warkiisa daa. Waxa uu ahaa mid isagu taaka taako kabta ula gashtay habeenkii xalay toole. Absolutely, wiilka N'Golo Kante muslimka laacib fantastiga cajiib buu isagu ahaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid habeenkii xalay toole waxay hadiyad ka heleen ninka ka tirsan kooxda Blues balse maaliyadda cad u xidhnaa, kooxda Los Blancosna ka tirsanaa ee Timo Werner ayaa 29 jaanis helay, waxaana dhammaan tartamadu idil 21 jaanis oo ka mid ah 29-kaasi uu lumiyey, sideed keliya ayuu isagu dhaliyey. Marka la eego xilciyaareedkii 2019-20, Tammy Abraham wuxuu ciyaaray 2221 daqiiqo, 15 gool ayuu isagu dhaliyey, saddex kalena waa uu caawiyey. Ima Timo Werner xilciyaareedkan 2020-21 Premier League marka la eego 2243 daqiiqo ayuu isagu ciyaaray, lix gool waa dhaliyey, lix caawinna waa sameeyey. Habeenkii xalay toole shabakada Markay waddanka Spain kelmad bay qortay, islamarkaana waxay ciwaan kaga dhigtay: "Dembiga uu Deschamps ka gelayo Benzema waa in la joojiyaa oo la joojiyaa oo la joojiyaa." Shabakadu waxay leedahay habeen naadiga kubadda cagta Madrid ay ka soo xaadireen laba xidig oo cajiiba keliya, waa xidiga Courtois kaasoo isagu go'aamiye ahaa, ima Benzema waxa uu isagu ahaa naaquudihii badbaadiyey doontii Zinedine Zidane. Habeenkii xalay toole naadiga Blues waxay ahayd mid wacdare ka samaysay garoonka Alfredo Di Stefano, weliba ciyaar xiiso badnayd ay ciyaarta ahayd. Marka waxay ku tilmaamaysaa marka wixii xalay toole dhacay inaysan sahlanayn, isla markaana ay tahay waqtigan wixii ka dambeeya in Faranse ay iclaamiyaan weeryahanka koowaad xulka inuu noqon doono ninka la yidhaahdo Abu Ibrahim Karim Benzema. Waxay Marcelo ay ku sifaysay in godka naarta isagu ku qaatay habeenkii xalay toole Alfredo Di Stefano, macnaha qof god naar ku jiro oo kale ayaa habeenkii xalay toole u ahaa. Waxaa la arkay odagu xitaa inuu ruclayn kari waayey, odagu waa cayilay oo de waxa waaye kii hore maaha. Absolutely, marka sidaas bay ku sifaynaysaa. Ima Pulisic ninka 50 ilaa 60 daqiiqa uu isagu ciyaaray, absolutely Madrido idil inta qasay uu walaaqay malaha iyadoo dhan ba hala ii miro buu yidhi naadigii Madrid ahayd. Marka waxay ku tilmaamaysaa in Madrid ay garan waayeen halka garoonka uu ka istaagayo, meel kasta isagu waa uu taagnaa, weliba unbelievable goal ah ayuu isagu dhaliyo, waalibaeed baa la tilmaamayaa. Habeen kale oo Benzema ka soo dhalaalaya ayaa sidoo kale ay qortay. Imaa naadiga kubadda cagta Madrid xalay toole waa la waayey, sida roobka isagu u da-ayay ayaa loogu daayay bay tilmaamaysaa naadiga caddaanka, xidiga Karim Benzema iyo weliba ninka kale Courtois mooyaane. Marka habeenkii xalay toole badbaadintii Courtois uu sameeyey waxay ku tilmaamaysaa ninkan sida Casillas oo kale in mucjiso uu dhigayo, isla markaana cajiib uu yahay, maxaa yeelay gool xaqiiqi ah ayuu isagu ka badbaadiyey naadiga Malaki. Sidoo kale marka xalay toole waxay ku tilmaantay Militao isagu ninkan waa ka wen yahay nin 50 milyan lagu tilmaami karo, maxaa yeelay wixii garoonka uu ka sameeyey waxay ahaayeen xitaa haddii uu soo laabto Sergio Ramos in aan kaydka loo celin.
In kay dambe aan la taabsiin Militao. Ima Hazard wuxuu sheegay inuu doonayo labada kulanba inuu ciyaaro, isla markaana diyaar baan u nahay naadiga Chelsea buu leeyahay. Sidaas buu xalay toole kusoo koobay. Ima Kante xalay toole waxaa loo doortay laacibka ugu fiican garoonka. Weliba xitaa UEFA waxay tiri ninkan cajiib buu ahaa, meel kasta oo garoonka isagu waa uu taagnaa, weerarkii iyo weliba difaacii qaabkii uu maareeyey waxay ahayd waxaan la tilmaamin karaynin. Ima Zinedine Zidane wuxuu sheegay fursadaha xidigaha in markaa la wareejin doono, isla markaana qaar. Ima Zinedine Zidane wuxuu sheegay in xidigaha fursado la siin doono, islamarkaana qaarkood iyagu fursado fiican ay heli doonaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidiga cajiibka ee Benzema. Wuxuu yidhi ninkan habeen kastaba isagu inuu nawaalayo. War wuxuu yidhi dadku way ku waalanayaan waxa uu sameynayo, waa cajiib. Meli waxa uu ciyaaray ciyaar cajiiba. Militao xataama wuxuu yidhi Meli isagu absolutely fantastic buu ahaa. Bilowgii hore wuxuu yidhi nocma ma fiicnayn, 25 daqiiqo ayay nagu qaadatay inaan ciyaarta fahamno buu leeyahay. Qaybtii hore fursado dhowra ayay heleen naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Waxa uu sidoo kale sheegay usluubta Benzema oo wax lala cajo buu leeyahay, juhdiga iyo shaqada adag ee garoonka uu ka hayo aad baan ugu faraxsanahay isaga iyo weliba laacibiinteeda kale. Wuxuu leeyahay annagu kulanka gool fara badan kama dhalin, laakiin haddana waan ku faanayaa laacibiinteeda. Waxaan rajaynayaa kulanka soo aadan Ferland Mendy iyo Vedi inaan helo, macnaha hubkayga inay soo dhammaystirmaan, anaa garanaya Chelsea, sidaas buu ku goodinayaa. Imaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea barteeda rasmiga ah ee Twitterka waxay soo dhigtay ninka N'Golo Kante, heatmapka xidiga N'Golo Kante oo qariyey garoonka oo idil, Madrid oo idilba Kanti baa qariyey xalay. 71% garoonka lagu leeyahay Kanti xalay waa leefay, waa leefay sida kelmaddu macna u leedahay. Wax kale ha ka raadi ninka ayama. Waan soo sheegnay Casemiro oo waxaan niri Busquets oo waxaan niri Makelele, laakiin Makelele cusub bay dunida yeelanaysaa. N'Golo meel kasta oo garoonka ah absolutely cajiib buu ahaa, laakiin xalaytoole waxaa la arkay kubad madaxa uu ku dhuftay xidiga cajiibka ee Varane in marka uusan la dhicin generaalka qaybta dambe malakii hogaamiye Sergio Ramos, kursiga kaydka buu ku hogaaminayay. Waxaa la arkay isagoo madaxa ka teesteynayo, kubadda ku dhufanaya. War wuxuu leeyahay maxay tahay, masaan baa madaxa loo gamaa, madax maa kubadda saan loogu dhuftaa? Kursiga buu ka sharaxaya ninkii Varane, cashir buu dhigayay. Waxaa la arkaya isagoo madaxa luxayo, waryaad maxay tahay saan madaxa looguma dhufto, war sidaa annaga ugu dhufano, ugu dhufo kubadda. Ninkan hadda ogsoonow kubaddii madaxa uu ku dhuftay waxaa lagu helay koobkii alcaashir ah ama kii 10aad ama La Decima iyo koobab kale isagu u qaaday. Marka Ramos oo isagu ciyaarta ka hadlaya xalaytoole wuxuu sheegay ciyaar cajiib inay ciyaareen islamarkaana ay ku guulaysteen. Wuxuu yidhi juhdi adag ayaan sameynay, islamarkaana wuxuu yidhi waa waajib in markaasi aan ka barano wax badan. Waan ognahay buu yidhi inay ahayd ciyaarta inaan guulaysano, laakiin aysan dhicin. Marka wuxuu tilmaamayaa inay doonayaan inay guulaystaan, aanu aragna lugta labaad buu leeyahay. Tuchel lafsadiisa wuxuu ka hadlay ciyaarta, islamarkaana wuxuu yidhi qaybtii hore waxaan awoodnay anagoo guulaystayaal inaan garoonka ka baxno, laakiin nasiib darro gool baana laka dhaliyey buu xalay tolo kusoo koobay. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Jorginho, N'Golo Kante xalay toole garoonka gudihiisa wax kasta ayay ka sameeyeen. Xataa Marcelo kii ahaa ninkii waxaa la yidhi waa hafiyeen, inta qabteen biyo ayay madaxa u geliyeen ninkii. Waxaa la arkay isagoo la hafiyey baa la yidhi. Ninkii kale ee markaa Cesc Fabregas ayaa ka yaabay ninkii N'Golo Kante ahaa. War wuxuu yidhi kan intee laga keenay? Halka Gary Lineker isagu yidhi war muxuu ahaa buu yidhi kan waa cajiib, war Ingiriiska miyuu nala joogay xalay Madrid? Waa la ninka tuu ku dhigay, waa la yaabay. Marka waa kaa Roberto Carlos, safiirka kooxda kubadda cagta Malaki, wuxuu isagu sheegay inay doonayaan lugta labaad inay guulaystaan, isla markaana meel dheer ay gaaraan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Chelsea waxay leedahay duni kale, war duni kale buu ku yimid N'Golo Kante. Halka wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan guulaysto. Eden Hazard habeenkii xalay tole saas buu tilmaamayaa, war waxaan doonayaa inaan guulaysto buu leeyahay. Sidaas waxaan uga gudbaynaa ciyaartii xiisaha badnayd ee Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta Chelsea. Harry Kane, laacibka kooxda kubadda cagta Spurs, wuxuu ku guulaystay laacibka ugu fiican London ama laacibka sanadka London ayaa la siiyey, isla markaana xidiga fara badan baa kula tartamayo iyo laacibka da'da yar ee London ayaa xitaa la bixiyey. Xidiga Harry Kane, wiilka Son, Mason Mount iyo weliba Declan Rice iyo kuwo kale ayaa la tartamaya Harry Kane, laakiin waxaa la siiyey xidiga Harry Kane oo isagoo goolal fara badan dhaliya. Xilciyaareedkan aad buu u kacsan yahay marka laego kooxda ka banjarta mooyaane, isagu waa cajiib. 27 jirkan 31 gool baa la dhaliyay, isla markaan 16 caan waad ogtiin. Naadida City United ayaa isku haysta. Bukayo Saka waxaa loo doortay laacibka da'da yar marka la eego. Everton waxay doonaysaa inay qaadato Philippe Coutinho, 35 milyan bay doonayaan inay ku qaataan, isla markaa nadiga kubadda cagta Liverpool baa laga keenay. Everton inuu aadaba suuragala. Pep Guardiola wuxuu isagu qabaa saddex Champions League ama laba Champions League inay ku guuleysan lahaayeen haddii Neymar ay haysan lahayn oo PSG uusan dooran lahayn, isla markaana wiilka waa cajiibo. Xiriir kubadda cagta waddanka Jarmalku waxay sheegeen inay la fariisan doonaan Hansi Flick, isla markaana ay doonayaan inay ka dhigaan Joachim Löw bedelka ninkaasi ay markaa u dooran doonaanoo Julian Nagelsmann ayaa doortay Bayern Munich, marka isaga ayaa kursiga ka bedeli doona baa laleeyahay. Habeenka caawa ah waxaa la ciyaari doonaa kulan kale oo lugta labaad oo semifinalka lugtiisa labaad baa la ciyaari doonaa. Ciyaar ciyaar dhaaftay bayna noqon doontaa ciyaarta. Mauricio Pochettino iyo Pep Guardiola baa iswajihi doona 10-ka habeenimo caawa. Unbelievable bay noqon doontaa, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain baa ciyaari doona. Pep Guardiola isagu wuxuu sheegay in uusanba hurdin waqtiyada qaar sidii Neymar iyo Kylian Mbappe markaa loo joojin lahaa. Ciyaar baa la daawan doonaa. City dhag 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 iyo Benoni iyo kuwan markaas counter attack, walle ciyaar bay noqon doontaa. Remistani caawa shaqa adag baa sugaysa, isla markaana ma saalno naadiga kubadda cagta Man City. Marka aanu aragna caawa wixii ay ka samayso PSG. Waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola iyagu kooxdan waxaa la tilmaamaya 11 guul in markaas iyagu ay ka gaareen 16 kun oo banaanka ay kusoo ciyaareen, saddex barbaro iyo laba guuldarro baa la tilmaamaya inay ula jiraan. Guuldarrooyinka waxaa ka mid ah tii markaas soo gaartay Shakhtar Donetsk ee 2000 iyo markaa 17, 18-kii, markaasoo loogaa inaysan ciyaar ka tirsan guruubyada inay ahayd. PSG oo kale waxay guuleysanaysaa 29 kul. PSG oo kale waxay guuleysanaysaa 19 kulan oo kamid ah markaa 25 kulan dhammaan tartamadooda, hal barbaro, lixna shanna waxaa laleeyahay iyadu waa la garaacayay. Marka 59 gool bay dhalinaya, 21 baa laga dhaliyay. Kylian Mbappe oo kale 19 gool buu dhalinayaa ninka marka la eego absolute 14-kii kulan naadiga kubadda cagta PSG hore u matalay waxaa ku jira xitaa hat-trick, markaasi toddoba jeerna laba gool laba gool buu isagu dhalinayo. Ninka absolute waa cajiib. Pochettino, Pep Guardiola ayaa iswajahaya baa leeyahay markii 18aad tababar ahaan marka la eego. Raggan waa cajiib. Aanu aragna caawa ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa ciyaartaasi. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa doonaysa Messi inay qaadato. Messi dalab bay u direen xalayta hore. TNT Sport ee Brazil laga leeyahay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta PSG in 3 sano oo dalaba ay hor dhigtay Messi. PSG reer Baarsha hurdada kakaca waa la watay odaygii. Waxaa leeyahay 3 sano dalaba miiska loo saaraya. Ha ninkan June marka la gaaro waxaaba suuragal in la qaato, weli go-aan ma gaarin baa laleeyahay. Laakiin xiriir kubadda cagta ee wadanka, laakiin PSG ee qaybteeda ciyaaraha ayaa qorsheynaya wiilkan inay qaataan, islamarkaana ay ka wadaan garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou. 3 sano baa loo bandhigay odaygu, xaq buu u leeyahay markaasi naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona inuu ka tago, isla markaana PSG uu ku biro, laakiin jawaabtiisa baa la sugayaa. Habeenka xalaytaro isku aadka koobka qaramada Carabta ayaa markaa la sameeyey, islamarkaana isreebreeb baanu geli doonaayo. Soomaaliya haddaan nahay annagu waxaanu helnay wadanka Cumaan baa isreebreeb la ciyaari doonaa. Haddii markaa aan kasoo guuleysan Cumaanna, insha Allah aan rajeynana wiilasheena Allah guuley u duceeya waa soone. Marka Ilahi waxaan uga baryaynaa horta wiilashan inay soo garaacaan Cumaan oo ay dhaafaan meesha iyagu de waxa waaye meesha annagaa u baahanay, waxba kama qabanaya iyaga. Almuhim, marka iyagu ay soo guulaystaan wiil Soomaaliya waxay geli doonaan group aan sahalnayno. Qatar iyo Ciraaq ayaa qoorta noola sii geliya haddana Ilaahay amarkiiso. Kuwait iyo Baxrain markii midii soo baxda ayaa markaa ku weelin doonta. Kuwait iyo Baxrain iyo Qatar dhexda noola geliyey, marka isreebreebkiina Cumaana noola dhiibay. Ilaahaan qabnaa. Marka walaalaheena Jabuuti iyaguna markaasi waxay helayaan group aan sahlnayn. Algeria iyo Masar dhib badan noolama naxariisano wallahi, xataa Jabuuti looma naxariisano walaalaheena. Marka waxaa la geliyay iyagu Lubnaan iyo Jabuuti, waxay iyagu markaa tii soo guuleysta waxay ku biri doonaan Libya iyo Sudan. Tii soo baxay isreebreebka waxay ku helin doonaan Masar iyo Algeria iyo isku group isneceb aad u dhibaato badan aad ogtiino masalna. Marka Messi marka 3 sano baa la doonaya in lagu qaato oo PSG ay doonaysa inay ku qaato ninka. Sidoo kale Barcelona waxaa la tilmaamayaa ninka De Ligt isaguna in ay doonayso marka la xiiseynayo. Sidaas Sport ee laga leeyahay Catalonia ay tilmaamaysa. Ninka difaaca dhexe kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa looga gacanaatinaya baa leeyahay. Barcelona De Ligt bay doonaysaa. Wararkii ugu dambeeya waa kaayo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.